Qodobkaani oo noogu dhammaystiri doono Xamse Jaamac Xuseen. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ka dhacday xerada Turkisom oo ay ku qalinjibinayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga.
Madaxweynaha ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayeen dufcaddii saddexaad ee leyli sarkaal iyo dufcadda afraad ee leyli saraakiil xigeen ee ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo tababar ku qaadanayay muddo bilooyin ah dugsiga tababarada ciidamada ee Turkisom ee ku yaala wadada Jasiira. Saraakiishan iyo saraakiil xigeenadan maanta tababarku u dhammaaday ayaa soo bandhigay dhoolatus iyo gaadakiciyaar ay u riyaaqeen madaxdii ka soo qayb gashay munaasabadda oo isugu jirtay wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saraakiishan kula dardaarmay inay qayb ka qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Xerada Turkisom oo ay dhistay dowladda Turkigu ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ay soo saaraysay ciidamo iyo saraakiil aad u fara badan, kuwaasi oo qayb ka ah dagaalka Al-Shabaab lagula jiro.
Beraberlik meselesi. İstiyor. İman dolu gençlerle Somali'nin
Waad dhaarateen, waxaad u dhaarateen naftiina inaad u hurtaan, naftiina inaad u hibaysaan, dhibaato badan aad u martaan, dhiig aad u daadaysaan, inaad difaacdaan dalkiinna hadduu yahay cadow shisheeye iyo cadow sokeeye labadaba, hadday tahay xuduudaha, hadday tahay cirka iyo baddaba. Waxaad u marteen dhaar. Waxaa loo baahan yahay dhaartaas inaad ka dhabaysaan. Waana tidhaahdeen hadalkiinu waxaa ku jiray, waxaa ladiin tababaray marka laga tago waajibaadkeena ciidan, wadaniyadda. Wadaniyaddu waxa weeye waa farqiga u dhexeeya waddan dhisan oo dhaqaaqay oo horumar leh iyo waddan burburay oo qabiil uu yahay aasaas. Markaad halkan isteellada ku xirateen ama calanka Soomaaliyeed garabka kugu xiran yahay, markaasaad ka baxdeen magacaaga shakhsiga ah iyo haddii aad lahaan jirtay qabiil labadaba. Waxaad u gudubtay qaran, waxaad difaacaysaa qaran, waxaanad ku difaaci kartaa qaran wadaniya kartaa iyo dowladnimo. Wax ka hooseeya waxa weeye waa burbur iyo inaad ka hooseyso waddamada aad la tartamayso ama aan la tartamayno. Waxaad tihiin hoggaankii ciidankaad tihiin, saraakiil xigeennada iyo saraakiisha. Waxaa weeye marka la leeyahay askari ma xumaade, waxaa xumaada sarkaalka. Macnaheedu sarkaalku waa inuu yahay tusaale wanaagsan uu hadday tahay akhlaaq, hadday tahay discibliin, hadday tahay wadaniyad, hadday tahay aqoon, in looga daydo. Haddii aad xumaataan, askarigu eed ma laha, sarkaalkaa iska leh. Marka inaad tusaale fiican u noqotaan, astaan qaran noqotaan oo aad matalaysaan dowladdiina keliya maahayd, aad matalaysaan qarankiina. Mar walba inaan xasuusnaano dadkii shahiiday oo u dhintay dalkan, hadday tahay xoreyntiisa, hadday tahay difaaciisa. Ciidan waxaa weeye Waxaa uu qortaa ciidan. Mar walba waa idhaahdaa, ma aha shaqo qof soo doontay uu mushaar ka qaata ma aha. Naftiinaad u hibayseen, waxaad u taagantihiin inaad dhimataan. Mar walba inaan xasuusnaanno dadka naga baxa oo shahiida iyagoo difaacaya dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, inaan u duceyno oo aan Qur-aanku u akhrino mar walbaba. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa horumar.